Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa la diyaaraha qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragti ka dhiibtay gogosha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Bulshada oo si weyn uga falcelisay adeega Maamuus oo ay shirkadda Hormuud soo bandhigtay maalmaha ciidda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii Buweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa diyaarad ku dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa soo koobaya xogta warkaasi.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya diyaarad 17 shaqaale ah siday oo ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidaan xogaha ku helino, diyaaradan oo lambarkeedu yahay UN 684 oo shaqaale u qaaday magaalada Baydhabo ayay ciladii soo wajahday, taasi u saamax weyday inay ku degto magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay diyaaradda inay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay mar kale degi weysay. Sida aan xogaha ku helayno, shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii diyaaradda ayaa go'aamiyey in dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan ee runwayga lagu dejiyo diyaaradda, iyadoo aan lugta hore aan u bixin. Ilaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inaan xog rasmiga laga helin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, islamarkaana diyaaraddan aan la ogeyn inay si nabad qab ah ay u degtay oo ay badbaadeen shaqaalihii saarnaa iyo in uu khasaare ka dhashay. Waxaa lagu soo warramaya in garoonka diyaaradaha shaqadiisii ay hakad gashay, islamarkaana laamaha ammaanka iyo hay-adaha gargaarka sida ambalaasyada iyo demiska ay gurmad ka wadaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si loo caymiyo shaqaalaha saaran diyaaraddan. Waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale garoonka dhaqdhaqaaqiisa uu hakaday, iyadoo uu qaar kamid a dadka rakaabka ah ee doonaya inay ka baxaan dalka ay nala wadaageen in lagu wargeliyey in shaqadii garoonka ay hakad gashay, islamarkaana ay duulimaadyadii baaqdeen. Mid kamid a gabar kamid a dadka doonayay inay u safraan waddanka Kenya ee ku sugnaa qeybta weytinka ee garoonka diyaaradaha oo nala soo xiriirtay ayaa noo sheegtay in ay shirkadii diyaarada ay raaci lahayn ay ku wargelisay in ay ciladii ka dhacday garoonka, islamarkaana ay shaqadii hakad gashay.
Wuu baaqday, ha dhaqaaqda mala wax diyaarad baxay mala garoonka.
Yaa idinku wargeliyay inuu safarka baaqday? Laamaha ammaanka miyaa mase shirkadii aad tikid ka jarteen?
Waxaa nagu dhiirigeliyay maadaama shilka dhacay meel la marayo mala, garoonka dhan waa xareeyay, alsigaa saaran oo waxaa saaran emergency-ga. So marka dabdamis iyo ambalaas iyo waxaas ayaa yaala, rakaabdu wax baxaya mala diyaaradahaas.
Waa tahay, ma shirkadii aad tikidyada ka jarateen ee aad rabtay inaad duulimaadkiina ay idin qaado miyaa idinku wargelisay in safarkii maanta uu baaqday, mase laamaha ammaanka?
Diyaaradii kuwii oo waxaa noola diray nidaamaha ammaanka, waxay noo direen kuwa oo aan ka goosanay diyaaradii shirkadda aan ka goosanay noo diray ayaa noo wargeliyeen oo noo sheegeen aan sidii aan nagu soo baxnay camal.
Cabdixafiid Nur, warka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragti ka dhiibtay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa muuqbaahiyaha Somali Cable la dhex qaaday.
Saan miya doorasho? Saan miya Farmaajo? Waxaan leeyahay saan miya Sheekh Shariif? Anta saan miya? Wallahi aniga ma yeelayno saaxiibo. Waxaan rabnay doorasho qof fiicda, laakiin haddiiba ay dheheen macnaha doorasho dadban loo dhaqaaqa, doorasho dadban saan miya?
Mucaaradka hadduu joogo inay Facebook wax ku soo qoraan ama inay meelaha ka qaylqayleen maahane, wax ay bedeli karaan oo gooni ah maba jiraba.
Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Kheyre waa fulinimada inta iska daysiin, tuutaa soo qaata, furunta horena imaada, iskana daaya. Waxaan waa ii sheegay siyaasadda ay ka hadlaysaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay saamilada siyaasadda gogol nabdeed inuu u fidinayo, iyadoo in badan oo siyaasiyiinta dalka ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ay soo dhoweeyeen kulankaas uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo aan la caddeen waxa ugu weyn ee looga hadlaya kulanka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saamilada siyaasadda ama madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaal hore, mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, hogaamiyaasha goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta kale ee dalka oo isugu imaanayaan kulankaas. Ma cadda qorshaha dhabta ah ee looga hadlaya amba ajandaha miiska qodobada saaran, balse dowladda dhexe ayaa u baahan garab istaag, iyadoo madaxweynuhu uu baadigoobaya garab istaag dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taasoo la rajeynayo amba la filayo in madaxweynaha uu kala hadlo siyaasiyiinta saamilada ah ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda ayaa aragtooda ka dhiibtay kulankan oo madaxweynuhu gogasha uu fidiyey, iyadoo qaarkood soo dhoweeyey, qaar kalena aragtiyo kala gedisan ayay ka dhiibteen kulankaasi.
Dhaweynaa, waxaan rajeynayaa inay mid noqoto gogol midnimo. Horta sanadkan mucaarad fiican maba jiraba, mucaarad tayo leh oo dowladda qaban kara maba jirtaba. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha u tanaasula maahane, mucaarad wax diidi kara, wax yeeli kara dalka maba ka jiraba. Laakiin madaxweynuhu inuu asaga u naxariiso, u tanaasulo oo fikirkooda dhegeysto waa talo fiican. Mucaaradkana waxay ku qasban yihiin inay qaataan talada madaxweynaha. Waana soo dhaweynaa madaxweynaha, waana ku taageeraynaa inuu gogol midnimo qaran sameeyo, inuu mucaaradkiisa u yeero, inuu taladooda dhegeysto. Aad baa u soo dhaweynaya.
Waxaa ula jeedaa mucaarad micno lama jiro micnaha?
Ani waxaan aaminsanahay mucaaradnimada la sheegaba shalay markii Farmaajo la mucaaradahay, mucaaradka saxda Xasan Sheekh uu ahaa. Mucaaradka hadda joogo mucaarad dowladda gacmo qaban kara oo wax u sheegi kara oo wax ka bedeli kara maba ahanba. Mucaaradka hadda joogo inay Facebook wax ku soo qoraan ama inay meelaha ka qaylqayleen maahane, wax ay bedeli karaan oo gooni ah maba jiraba. Marka maadaama mucaaradka waxba bedeli karin, inuu madaxweynuhu maadaama shalay uu ku xisbi ahaa mucaaradka inuu dhegeysto waa wanaag xagga madaxweynaha ka yimid waay. Saasaan u arkaa. Gogoshana waa soo dhaweynaa, waxaana rajeynayaa siduu asaga oo isku gartay madaxweynuhu oo gogosha qaran u sameeyey inuu asna mar labaad ugu tanaasuli doono.
Hadda Farmaajo iyo Shariif mucaarad maahan miyaa micnaha?
Mucaarad waaye, laakiin mucaaradnimadu waxay soo kordhinaysa malaha. Hadda maanta dalka hadday yimaadaan maxay ka qaban karaan? Badbaado qaran ma samey karaan. Maxay leedahaa, wax dad u dagaalamaa ma haysaan, wax gooni ay qaban karaan ma lahan, fikrad fiican oo dhihi karaan madaxweynuhu waxaana ku qaldeen, waxaana ka fiican. Horta mucaaradnimada waxaa lagu talagalay moogtahay in la yidhaahdo waxaana ka fiican, soo ma? Wax ka fiican oo hadda Xasan Sheekh uu hayo ka fiican oo hadda ay noo sheegeen oo aan ku qanci karo maba haysanaba. Haddii ay madaxda mucaaradka ay noo sheegaan wax ka fiican wuxuu madaxweynaha hayo ay nagu qanciyaan, annagaaba taageeraynaba. Laakiin hadda maba haysaanba. Dadka dhan waxay Xasan Sheekh taageersiin, dal xoreyna u yaqaanaan.
Haddaa maqashid, fiiri onagaaga aad dhashay hadda koo dhar u soo gadno, koona dhar la'aan ka dhigmo, mucaaradow kugu noqonaa. Kan dharka aad u gadin mucaaradow kugu noqonaa. Aabbey haasid waaye, waagaas dhar ma ii gaday, ilmaha qaal kaloo dhar u gadaa ay dhahayaan. Madaxweynaha isigaa baari naga dhigi karo, isigaan caasi naga dhigi karo. Ani saan qabo. Marka onagaaga haddaad dharley mad u gadid, midka kale u gadid, see noqonaa? Adi adaan kula hadlo, ila hadalno, mucaaradow noqonaa. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay dadka seem ku wada dhig, seem seem. Waddankan waa kala kacay, waa kala socdaa, waddanka seem ka dhig dadka.
Shirkaas maxaa ka soo bixi karaa is leedahay marka oo shacabka?
Wallaahi bilaahi isigaa laga rabaa boorso lacag inuu geeyo. Wax walba waa kala soconayaan. Annaato calankaa la soo baxa, calankiiaan taagaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dadka hala shaqeeyo, boorsada lacagta ha soo bixiya, ha soo qufo. Meeshan lacag waa laiskugu faanaya, lacagaa laiskugu faana. Farmaajo iyo Hashi Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo yaa lacagay iskugu faanayaan. Waxaan leeyahay marka.
Mahadsantihiin Somali Cable fursaddan qaaliga ay siiseen. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Soomaali horta inay gogol wada fadhiisato dadka siyaasadda isku haya aaday u wanaagsan tahay taas micnaha anna waa soo dhaweynaa. Kolley isu tashiga kolley Waxaan u malaynaa ani kolley dadkaas horta mucaaradka waxay qabaan iyaga doorasho qof iyo cod inaan la aadin oo teendhada la aado sida ay jecel yihiin. Madaxweynahan waa tii mar hore uu ka dhawaajiyey guddi doorashana uu sameeyey. Bal kolley haddii oo go'aanada iyaga ay rabaan uu fulinayo, kolley waxaa la wada aadi doonaa teendhada say ila tahay aniga. Haddii oo mucaaradka ilaan iyaga teendhada le ka go'an doorasho qof iyo coda hadda dad u diyaarsan ilama ahan. Waddankana micnaha sidiisana asigana micnaha waa rabna annaga inaan doorasho qof iyo coda aan hal mar xataa wax yar xataa micnaha hadda aan isku dayno caalamka xataa aan la jaan qaadno, aan isdhahno bal niyahow bal doorasho qof iyo coda bal baroobeeya xataa mar un bay naga eed waa jeclaan lahayn, laakiin mas dhacayso say ila tahay. Nimanka mucaaradkana ma qabaan micnaha in doorasho qof iyo coda la qabto. Waxay rabaan in teendhada micnaha nin walba siyaasaddiisa micnaha u qarsan, nin walbana dantiisa u qarsan. Marka dad iyaga dhanba micnaha danahooda fiirsanayo oo shacabka Soomaaliyeed oo wax oo loogu faa'iideynayo aysan meesha oolin aan u jeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo haddana asigana shacabka inuu barar rabay doorasho qof iyo codana kolley waa laga hakiya u malaynaa, saas ila tahay ani waaba ka hakataba.
Laakiin waxaa lahay nin walaalkii ii hiil yiri hoog Allah baday. Madaxweynaha intuusan ku dhawaaqin iyagaa la rabay inay intiis abaabulaan dadka hadda mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada, inay inta iyaga intiis abaabulaan ay dhahaan madaxweyne sidan caqli ma ahane, gogol nabad dhig, inay iyaga dhahaana la rabay. Inuu asiga dhammaanta dhaho anigu waa la igala fiicnaa fikrad ahaanteeda. Waxaa la rabay inay ii sheegeen iyaga ay fikradaas kasoo maacato, ilaan madaxweynihii waa arkaa inuu inta tuuta gashtay furinta aaday ee qoryo dabajeexyo ah iyo daduusan aqaanin uu hor istaagay si geesinimo leh weliba. Marka ninka dagaal inuu daacadii ka yahay way arkeen. Waxaa la rabay inay iyaga ay isxilqaamaan. Maanta haddii uu gartay in gogol nabadeeda dhiga haddii dhahana si shuruud la'aan inay u qaabilaan, inay yani uga soo jawaabaan.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, bartamaha caasimadda Muqdisho.
Bulshada ayaa si weyn uga falcelisay adeega Maamuus oo ay shirkadda Hormuud soo bandhigtay maalmaha ciidda. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa mar kale eegaya warkan.
Adeegii soo kordhisay, maasha Allah, Maamuus ah waa ka faa'iidaystay, waa internet iyo ku hadal waaye, maasha Allah.
Shirkadda Hormuud waxay u mahadnaqaynaa adeega Maamuus ay idiin keentay. Hormuud waa idiin mahadnaqaynaa, wax badan bulshadu waa haytiin, waa mahadsantihiin Hormuud Telecom.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee Ciidulfidriga. Shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ayay u ciidayaan, iyadoo laga dareemaya tamashleynta maalmaha farxadda leh ee ciidda. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ah hooyada isgaarsiinta dalkana waxay u soo kordhisay barnaamij gaar ah kaasoo ahi Maamuus. Waxay ugu tala gashay maalmaha ciidda in shacabka ay ku ciidaan kulana ciido Hormuud oo ah hooyada isgaarsiinta dalka. Maamuus oo ah khidmad ka kooban ku hadal iyo internet isla socdo ayay shacabka maalmaha ciidda Hormuud ugu tala gashay, taa oo la garaacayo *212 4 gees, iyadoo ay shacabku ay helayaan khidmad internet iyo ku hadal isla socdaa kaasoo ah Maamuus. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho ayaa u mahadnaqay hooyada isgaarsiinta Hormuud. Shacabkan oo ka faa'iidaysta barnaamijkan ayaana la hadlay telefishinka Somali Cable.
Ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Xamar caadi aan ugu baashaalnay ciidda, farxada lagu wada iidnay. Adeega waxaan idiin hayaa oo Maamuus oo Hormuud macnaha idin ku tala gashay ku hadal iyo internet oo qiimo dhimis aad ugu samaysaa inay macnaha la wadeegto bulshada iyo dadka oo qaraabada ah. Qiimo dhimistaas oo ah inay kaar ku hadal ah iyo internet intaba inay farxad iyo kula iido Hormuud. Shirkadda Hormuud waxay u mahadnaqaynaa adeega Maamuus ay idiin keentay. Hormuud waa idiin mahadnaqaynaa, wax badan bulshada waa haytiin, waa mahadsantihiin Hormuud Telecom.
Aad iyo aad aan u soo dhaweynaa oo shirkadda Hormuud, iyadoo dalkan baahi weyn looga qaba ay timid, wax badan oo ay qabatay, kaalintii dowladnimo ay soo buuxisay, iyadoo ay dowladu jirin ay Hormuud wax badan oo qabatay, horumarkii dalka bay ka shaqaysay. Hormuud aad iyo aad si aad iyo aad oo weyn oo nugle ee shacabkan Soomaaliyeed ay usoo garba qabatay. Haddana barnaamijka ay keentana waa soo dhaweynaa, hambalyaan leenahay Hormuud. Maalmaha hadda barnaamijka hadda ay soo kordhisay shirkadda Hormuud Maamuus oo ay keentay oo *212 ah 4 gees. Shirkadda Hormuud waa dadka aan ka faa'iidaystay, aniga aan ka mid ahay. Wax weyn bay noo qabatay, horumar bay aan ku tillaabsannay. Shirkadda Hormuud waxa ay ka qabatay hadda shirkad kale hadda oo qaybkeeda taagan waaga baqshadeeda ma arag imana soo dhicin. Hormuud marka saacad kasta aad jifto ciiddi waa ku soo geysiine, maalmihii oo xijka jirana waa kula soo socodsiinaya oo waa kuu soo ridaysaa.
Hormuud wax badan bay noo qabatay, wax badan bay noo tartay. Dalkiioo mugdiya ay iftiin ay u bixisay iyadoon dowladda aynan ka jirin. Marka Hormuud hambalyaan leenahay, waana soo dhawahaynaa insha Allahu tacaala.
Hormuud waa hooyadii mataqaanaa oo isgaarsiinta, waa taageersannahay Hormuud, maasha Allah. Idaacadaha hadda waxyaabihii soo kordhisay oo maasha Allah oo isgaarsiinta ah, maasha Allah, waa hambali, waa soo dhaweynaya insha Allah. Soo kordhisay, maasha Allah, maamuus ah, waa ka faa'iidaystay, waa internet iyo ku hadal waaye, maasha Allah, halagu soo dhawaado.
Hormuud waa hooyada isgaarsiinta dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayayna maalmaha ciidda ee farxadda ah la wadaagtay barnaamijkan oo ah Maamuus, kaasoo lagu helayo xidig 212 4 geesa. Ismaaciil iyo Buraan Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV waa naga intaa. Warkan war lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.